Bismillahi raxmaani raxiim. Marti sharafta, madaxda xisbiga, haweenka iyo si gaara caawa dhalinyarada, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaa la sheegay, dee xisbi mucaaradaynu nahay, yool baynu u noqonnay xukuumaddii, yool ayaynu u noqonnay xadhig soo noqnoqda. Taasi yaanay innaga reactionkeenu aanu noqonin mid negative ah. Waxbaynu saxaynaa, waxbaynu hagaajinaynaa, ummaddaynu soo jiidaynaa. Ummaddii maanta waa la kala irdheeyey, waa la kala shakisiiyey, waa la kala fogaaday. Waajibka xisbigeennu waxa weeye sidaynu ummaddiisa ugu soo celin lahayn, inaynu inagu bridgekaa noqonno dadkaa la kala irdheeyey ee falalkaa xukuumaddu ku kacaysaa, kuwa aynu ka warhayno iyo kuwa aynaan ka warhaynba, midhaheedii ay noqdeen ummaddii oo kala shakiday, inaynu inagu bridgekaa gudbinno oo ummadda isku soo celinno oo dadka u tusno inagu inaynu daniya muraad ka leenahay. Xadhigga waa mucaarad baynu u nahay. Waxaa muhiima qof innaga ka mid ah marka la xidho inuu xisbigu daba taagnaado, in loo reer loo qabto. Looyaro wanaagsan baa loo qabtay. Maalin walbana dhegeysiga maxkamadda waanu tegi jirnay si aanu u tusno inaanu ka xunnahay xadhiggaa. Ergadana meel walba way gaadhay. Rag badan oo loo dhutinaya ku jiro. Maalintii maxkamadaha la joogay askartu waxay eegeysay Barkhad oo horta kani xaggee laga dhaafay. Markaa Barkhadow adiguna berigii Siyaad Barraa ayaa waxaa markii la madaxweynaha guddoonaya ayuu ninku gogashiisa sii qaadan jiray. Hadda waxaa loo doonayaaba in wasiir laga dhigo. Markayna gaadhiga oo tootadii soo agtagalana kaal madaxtooyada lagaa doonaya ayuu xaajiyadu odhan jiray gogashii diyaarka ahayd ii sii. Markaa Barkhad kulleyba gogasha iska diyaarso. Innaga waxaa inoo ballanaa qofkii tacadiga lagu sameeyey, hadduu xisbigeenna yahay, haddaanu xisbigeenna ahaanba, inaynaan ka hadhin. Waanu ka xunnahay dadka xisbi xabsiyada ku jira ee muddo dhaafka ah. Haddaanu xildhibaanadii nahayna xil baa naga saaran. Guddi baanu leenahay garsoorka oo soo marta jeelasha iyo saldhigyadaba oo weydiisa qof walba. Markaa waa laga yaabaa in dee kormeerada yaraadeen, laakiinse in laga warhayo oo la og yahay oo warbixintooda aanu dadka la wadaagno ayaa habboon. Taana waanu samayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Xadhigguna qofka inuu ku abuuro maaha, sidaa dee Khadar u sheegay, cadaawad iyo dalnacayb iyo dadnacayb. Maxamed Baaruud baa markuu buuggiisa editionkii labaad samaynayey ayuu ila wadaagu yihi soo jegale buuggiisii Weerane. Waxyaabaha iga yaabiyey waxa weeye ilaa intaa in leegoo cadhay buuggaa kuma jirto. Ninkii 20-ka sannadood la xidhay, dadkii soo xidhay iyo dadkii markhaatiga ku furay, intaa in leeg oo cadho ah oo buuggaa ku jirta. Taasina waa bisaylka. Xabsigu inuu dadka iyo dalka ku nacsiiye maaha. Waana alxamdulilah raggaas oo kalaa jira. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa looyaradii xisbigu u qabtay oo si howlkarnimoa u shaqeeyey. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa guddida xuquuqul insaanka ee Maxamed Baaruud chairmanka ka yahay oo intay waajibka lahayn iyo labalaabkeedba sameeyey. Waananu bogaadinayna, waanu ku faraxsannahay. Waxaa jira colaado. Colaadahaasi waynu ku wada ceebaysanahay dhammaanteen, shacabka Somaliland oo dhan, xukuumaddu keliya maaha. Waynu ku wada ceebaysannahay. Innagu xisbi qaran baynu nahay. Waxa weeye inagu inaynu ka fogaano waxyaabaha maanta miidiyaha ka baxaya iyo websaytyada ka baxaya ee la isku hudhaynayo dadka. Taageerayaasha xisbiga waxaanu kula dardaarmaynaa innagu inaynu arrintaa wanaag ka gella mooyaane hadalhaynteeda inaan hadal xun inaga tegin, inaan hadal xun oo dadka kala fogeeya oo beelaha isku sii Facebooka maan aqoona beri dhaweysay xaajadeedu iga tagtay bahalkan yaree, maxaa la yidhaha, kan yaree laablaaba ya iPad bay iga tagtay. Markaasaan bartay sida loo galo. Waxaa ku qoran waad ka muraar dilaacaysa ee weliba qurbajoogu qorayo ee loo kala abtirinaayo ee laisku hudinayo. Waa inoo ballan, taageerayaasha xisbiga waa inaga xaaraan, waa xaaraan maqdaca. Ilaahayna inagaga tegi maayo haddana waxaa sameeyo. Marka inagu aynu noqono kuwa hormoodka ah ee arrimaha ka hortaga. Waxa weeye sii dayntii siday ku timaan idinka sheekeynayaa. Xaakimka waan ugu wada dee mahadnaqnay siduu wax u waday. Waanu joognay maalintaa, labada dhinacba si siman buu u siinayey. Waxaanu qoonsanuun annagu dee hadallada lagu xidhay Maxamed Sidiiq nusna kama gaadhaan intuu mucaaradku odhan jiray, nus kama gaadhaan intuu madaxweynaha maanta jooga odhan jiray, nus kama gaadhaan intuu wasiirka arrimaha gudaha odhan jiray, kama gaadhaan. Manay mudnayn in lagu xidho. Maalintaa hadal baa iga dhacay, waxaan haddii laysku xidhayo aflagaado madaxeed, dee rag badan oo maanta madaxa ayaa jeelka ku jiri lahaa. Waan ku yar tiraxda, waan kusoo gaarsiiyey ilaa maanta inay ku jiraan ilaa maanta, laakiin intaasaa khalad igu hayde inay xabsiga soo maraan bay ahayd. Waxa weeye ninkii dambe, ninkii xisbiga la xidhana kaa hadhi mayno. Xisbigu taageeradiisu la daba taagan yahay gudayo dibadba. Hadday sii xumaatana dee wixii kale inala gudboon waynu yeelaynaa, wixii kale inala gudboon. Xisbigu mudaaraad buu xaq u leeyahay inuu dadka soo saaro, xaq u leeyahay. Waxaan uga yar hakanaynaa waxa weye marxaladdan maanta lagu jiro waynaan xakamayn karin haddaynu dadkii soo saarno, ay nagu noqoto markaa innaga boog dalkiibay khalkhal geliyeen. Laakiinse waxaanu dee aanu diidannahay haddaan hoggaankii nahay ama dee madaxda xisbiga waa option inoo yaalla, waananu ku hanjabnaa waxaana wallahi dadka soo saari doono oo halkaa lagu iman doono madaxtooyada. Gaalka dil baa gartiisana siiye. Muusena waxaan uga mahadnaqaynaa, annagaa u tagnay oo nidhi ceeb bay kugu tahay inuu inankaasi adiga awada xidhnaado. Markii lagu waayey tii kicintii iyo wixii Ceelaf weyntii lagu waayey, madaxweyne wax ka sheegay, aday ceeb kugu tahay baan, magacaaga iyo maamuuskaaga uma wanaagsana. Xukunkii u dhacay, waxaanu kaa codsanaynaa racfaantaa xukunka ka qaadateen inaad joojisaan. Wuu naga aqbalay. Wuxuu hi anigaba dee u ark uma arko inay magaca igu jiro. Ee waa kii safarka tegey, isagoo naga ballan qaaday baanu tallaabo qaadanay, safarkiibuu tegey. Markii dambe aanu saragnay de waxaanu ku nidhi meel baad nagaga dhacday, annagu rag waaweynaanu kuu nimi, adcaful iimaan baanu kuwaa weydiisanay, inanka siidaa kumaana odhan. Waxaan ku racfaanta ka noqo, waxaan u aragnaa inaad deena yaraysatay. Halkii uu ka dhaartay wuxuui waan ilaabay. Markii uu la hadlay Sidiiq sud ku soo baxay waxa weeye xukuumadda ka noqotay racfaankii ee madaxweyne sii daayey ma jiro, inta kale innagaa leh, sii dayntiisa xisbigaa leh, magaceeda iyo maamuuskeeda iyo guusheeda innagaa leh, xukuumadduna inama wadaagto. Waxay ka noqdeenuun racfaankii ay ka qaateen 6da bilood ay lahayn ha looga badiyo, ee xukunkii 6dii bilood halkii uu taagan yahay, faylkana uu jiraa. Markaasi deyntiisa innaga abaalkeeda lehe, xukuumaddan inoo abaal uhayna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan runtii u hambalyeynaya Maxamed Sidiiq Dhame caawa xafladda loo sameeyey ee soo dhaweynta iyo dhiirigelinta ee la tusayo ciddii xidhay iyo ciddii ka waxa weeye ee xumaysayba in aanu isna waxba noqon, xisbiguna waxba u noqonayn, inuu kor u dagacmayo, leanna xarig kasta oo noocaas oo xaqdarra ah waxba yani uma faa'iideeyo ka xidhay, kala xidhayna waxba ma yeelo, kor buu u dalaca. Maxamed Sidiiq Dhame iyo inta kale ee xaqdarada ku xidhanba waa ka xunahay. Waxaan leenahay in la xidhaa xorriyadooda laga qaado waa qalad. Qofkii xadgudba ee sharcdarro sameeya ma difaacayno. Qofkii la xidhana wuxuu xuquuq sharcigu siiyey in sharciga hortiisa la keeno oo uu isdifaaco oo la mariyo hanaankii cadaaladda la mariyo. Waxaa Maxamed Sidiiq Dhame runtii Caawan xusaya xadhig la mida ama ka xunba oo ay xubno xisbiga ay xidhan yihiin, oo ay ha ahaadaan xubnihii waxa weeye ninkii gabayaaga ahaa iyo Baashe iyo kuwa xidhan, ha ahaadaan xildhibaanka Garada laga soo xidhay ee isagoo xasaanad leh oo xildhibaana ilaa hadda xidhan, ee aan ilaa hadda la horgeynin cadaalad la horgeynin. In ka badan 60 cisho ayuu xidhan yahay. Xisbiga Wadani buu ahaa. Hadduu dembiile yahay difaaci mayno ee adeer ku caddeeya baanu leenahay. Hadduu dembiile yahay difaaci mayno, adeer ku caddeeya. Xuquuqda dastuurku siiye, sharcigu damaanad qaaday, adeer qofna kama sarreeyo sharcige. Waxaanu leenahay hala hor keeno sharciga, hala hor keeno, ha isdifaaco. Haddaad wax dembiga hayso ku caddee, haddii kale waa dulmi, waanu diidaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, adiguna waa kugu xaqdaraanu leenahay. Waxaan xasuusinayaa Maxamed Sidiiq Dhameeye inta kale ee noocaase lagu xidhayba way dhacdaayo, ugub maaha, way dhacdaayo. Nebiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray baa jeel galay oo Qur-aankaa ku aragtay inuu ugu daliilay. Nabiyullaahi Yuusuf waa macruuf calayhi salaam in Ilaahay Qur-aanka ku xusay, aakhirkiina uu bedelay. Waa kii saaxiibkay ka sheekeynayay Khadar. Inta taariikhda 100kii sane ugu dambeysay dadka ugu waxaway qarnigii ugu dambeeyey ugu caansanaa Mandela oo 27 sannadood xarig siyaasadeed xaqdaraa u xidhnaa. Waad dareemi karaysaa maalintii dambena halku ahaa. Marka way dhacdaa, insha Allahu tacaala waa ku dalci doontaa qolada xidhay iyo cid kastoo geysata. Waxaan leeyahay dadka waxaa lagu qiimeeya. Shalay baanu joogna, waxaan arkay qaar daliishanaya maalmihii aan u hadlaynay, shalay baa joogteen, shalay baa joogto. Shalay haddaanu joognay, haddaanu xataa cid xidhnay oo qalad xidhnay uma daliishan kartid. Haddaanu mid xitaa qalad ku xidhnay ma daliishan kartid, kaasuna wuu qaldanaa. Adigana waxaan ku leenahay xadgudbi mana jirto. Qalad aan qiranayo oo leeyahay shalay baanu qaban, kuwa markaa xidhayna waanu ka xumay, iminkana waxaan leenahay waa xaq darrayaan lagu xidhay. Waxaa dadka lagu qiimeeya, waxaan leeyahay inta xilka joogta Muuse iyo inta ka sokaysaba, waxaa dadka lagu qiimeeya bini aadamka dadka ka hooseeya siduu la macaamilo. Dadka ka hooseeya laguma qiimeeyo dadka ka sarreeya siduu la macaamilo. Dhammaantood, ama ha ahaadaan saraakiisha ama ha ahaadaan madaxda kale kala duwan. War waxaan leeyahay dadka shicibkaa sida ula macaamishaan baa laydinku qiimeynaya. Laydinku qiimeyn maayo madaxda sida u salaantaan, madaxda sidaa uga hortagtaan iyo sidaa uga horboodaan. Qof walooba waxaad ku qiimaysantahay bulshada dhexdeeda dadka kaa hooseeya sidaad ula macaamisho. Marka waxaan leenahay waa dadka shicibka ah, kullukum raacin, sidii rasuulku kullukum raacin wa mas-uulun can raaciyati. Qof waliba waa raaci, wuxuuna la weydiinayaa racyadiisii. Waxaan leenahay qof walowba mas-uul intaad ka tahay baa lagu weydiinaya, mas-uul intaad ka tahay ayaa lagu weydiinaya. Xadgudubka aan joojino. Dadka reer Somaliland uma baahna inay isku xadgudbaan. Dadka reer Somaliland waxay u baahan in la walaaleeyo oo meel loo wada jeediyo oo ay isku qof noqdaan si ay qadiyadooda usoo dhacsan karaan. Waa ummad kala qalbi ah, ummad kala jeeda, ummad aan isu calool samayn, ummad aan waxa weeye wax wada dhacsanayn meel qadiyadeeda gaadhsiin mayso. Waxaan leenahay ummaddaynu midayno oo walaalayno oo meel u wada jeeda oo xagtinta iyo xadhigga qalloocanaya laga daayo ayaa meel gaadhaysa oo wax noqonaysa. Taasaa wax lagu gaadhaa, taasaa wax lagu noqdaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, waxa weeye xadhigu Maxamed Sidiiq waa waxba ma noqon, ha u joojinina, hana xadgudbin oo sharciga ka tallaabin. Qofna ku waanin mayno inuu sharciga ka tallaabo, qofna ku waanin mayno. Maxamed Sidiiq Dhame waan ku ammaanaya inuu qodobku ka hadlay ee lagu xidhay baarlamaanku diiday. Waa arkayseen, wuxuu ka hadlay oo dhaliila oo xaq u ahay oo mowqifkii xisbiga ahayd xukunkii military ee lagu soo rogay gobolka Sanaag ayuu ka hadlay oo loo xidhay, oo markii dambena guray. Waa nagii fadhinay maxkamadee guray Oo cadaaladii horteeda waxba lagu waayo. Markaasaa la waxaa lagu qaadaya si loo raaligeliyo nimanka meesha haysta ee madaxdaad wax ka sheegtay baa lagu qaadaya. War taas waataynu diidnay madaxdaa wax laga sheegay. Waxaan arkayay qaar daliishanaya oo ahaa Xirsi marbaa wax laga sheego waa lahay. Waa aniga waxba laygama sheegin, looma xidhin, edabdaraa loo xidho. Way qoran tahay qofkii loo xidhay ee aniga lagu magacaabo, iyadoo qoraala oo referencekeedii wadata oo ay maxkamad caddaysay buu yaallaa, oo laga soo caddeeyey shirkadahii telefoonada ee ku soo dhacay waxyaalaha aflagaadada ee noocaas. May ahayn personal waxa igu socda Xirsi ahaan. Waxaan leeyahay marka, ma daliishan kartaan oo u daliishan kari maysaan dadka intaa xidhxidhaan hebel bashalay ku sidaa sameeyey. Xataa hadday dhacdo oo Xirsi shalay qaldamo oo mid kale qaldamo, adeer qaladkaygii daliil ku noqon maayo, adeer qaladkaygii daliil ku noqon maayo. Ma qirsani inaan cid xaqdarro ku xidhay oo laga xidhay, ma qirsani. Laakiinse xataa hadday dhacdo ama aad isboodsiiso ama aad u qaadatay, adeer qaladkaygu sharci ku noqon maayo, waa sharci daree, jooji baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Waddani, u dulqaata oo ha u dhabar adeyga oo waxa weeye madaxa hoos ha u dhigina. Intaa iyo inta badanba waa la marayaa, waa lagugu xadgudbayaa, way dhacaysaa. Hadday laynagu xadgudbo banayn mayno. Waxaan leenahay u dhabar adeyga, waxaanu leenahay u dhabar adeyga. Insha Allahu tacaala marun baa ay dhici doontaa oo la gaari doona insha Allahu tacaala inuu sharci u sarreeyo oo aynu gaadhno hanaanka iyo himilada ummaddeenu ay higsan.